Xaq dastuuriya in aad codkaaga, kaarkaaga heshid baa xaq ah. Waxaa xuquuq ah inaad codkaaga bixisid. Dadku xaq iyo xuquuqda inay kala bartaanna way fiican tahay. Waxaan soo dhoweynayaa habkan dimuqraasiyiinta ah ama qof iyo codka ah. Habkaas waxaan u malaynayaa in looga guurayo habkii qabiilka ahaa ee uu qofku ku raadinayey inuu dadweyne fara badan ama qabiil dhan uu weydiiyo xubin baarlamaan ama xubin golo deegaan, ogolaashaheedana uu ku qaato wakhti fara badan, tartankeedana uu ku qaato dad fara badan. Balse haddeer waxay tahay adiga iyo xirfadaada iyo ururkaaga iyo qofnimadaada ayaad ku doonanaysaa codkaaga. Qofnimadaada codkaaga ku doono, qofnimadaadana ku qaadaan leeyahay. Waan soo dhoweynayaa nidaamkan dimuqraasiyiinta ah oo horumar kale oo hiigsiga iyo hadafka iyo meesha halbeegga siyaasadeed oo fiican leh. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, qaata nidaamkiinan aad muddo ku guuxayseen oo aad lahaydeen sidee ku heli karaa in aan helo qof iyo cod. Marka anigu ka Qaloombi ahaan waxaan odhan lahaa dadka maanta hogoshaas one man one vote-ka ah ee haleeshay oo degmooyinka saddexda ah, Ufeen iyo Qardho iyo Eyl baa laygu yidhi, saddexdaa degmo, war waxay tilmaam fiican aad u noqonaysaan degmooyinka gobolka, degmooyinka maamul goboleedka Puntland. Tilmaantiinna muuqaalkeeda mid buuq iyo turxaan iyo turunturralayay noqon, oo tiigsigiinnu iyo tilmaamihiinna ha noqdaan aniga waxbaan dooranayaa iyo waa lay dooranayaa. Wixii intaa u dhaxayso waa doqoniino. Dimuqraadiyaddana ma ogola. Dimuqraadiyaddu waxaa col la ah buuqa, population-ka oo si qaldan loo kiciyo ama qabyaalad lagu abuuro, qori oo la adeegsado. Waa waxyaabaha ka soo horjeedo, ma garanaysaa, one man one vote ama qof iyo cod waxaa u taqaaniin. Waxaa ka soo horjeedo in aad isku daydid nidaamkii ahaa qabaa'ilka oo anaa kaa qoryo badan ay xubinta ku kala qaadan jireen iyo ninkaa naga sii daaya waa nin, ma garanaysaa, howl badane. Nidaamkii ahaa ma aha. Nidaamkani waa nidaam deganaasho iyo u baahan miir u baahan weeye. Waxaan dadka kula talinayaa degmooyinkaasi nasiibka u yeeshay tijaabada one man one vote-ka ah inay tilmaamaha ay Puntland ka bixinayaan ay noqdaan mid dhiiragelin caalamka iyo Puntlandba u noqonayso oo lagu soo la hiigsan karo oo tilmaan leh oo inay Puntland ka hirgeli karto dimuqraadiyadda horseedkeeda, muuqaalkeeda inay saddexdaa degmo yeeshaan baan kula dardaarmayaa. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa idin dhaqo dimuqraadiyad baa idin dhaqdo, waxaa idin dhaqdo one man one vote baa idin dhaqo. Waxaan leeyahay wixii qaldan dadka reer Puntland oo tilmaantiinna yay noqon, ka fiirsada. 23 sano hadeer dad ku fadhiyaaba jiraba oo 23-kaa sano Puntland ay curatay. Dad waxaa la helayaa 23-kaa sano aanan ka degin kursiga, ma garanaysaa, golaha sharci dejinta. Dadkaasi tilmaan waxay u yihiin dadka la rabo in ay, ma garanaysaa, ay halkaa ka tirtirto one man one vote-ka ama qof iyo codka inuu halkaa ka tirtiro, oy dadku iraadadooda shacabnimo iyo cududooda iyo codkooda ay ku soo saari karaan cidda ay bidayaan in ay wax u qaban karto dalka iyo dadka. Waayo, waxaa la kala doorinsiiyey yaa wax qaban karo, yaase wax kuu qaban karin. Awal waxay ahayd afar ama shan qof inay ka go'do talada ama nin keliya ay ka go'do oo isimkaasaa saxiixay, caaqilkaa iyo isimkaa iyo cuqaashaasaa saxiixday. Laakiin maanta codkaagu wuxuu ku go'aa bulsho fara badan oo matalaadeeda qoys iyo qabiilna aydan wadaagin. Laga yaabo degmo iyo gobol inaad wadaagtaan ayaa codka ay ku siiyaan ayaad ku noqon kartaa xubin baarlamaan aad ku noqon kartaa.
Wuxuu noqon karaa nidaam u hiiliyo dadka deegaankooda, waxbay u qaban karaan laleeyahay. Waayo, haddaad Xasanow aan ku dooranno, annagu reer degma Boosaasaanu nahay, haddaan Xasan ku dooranno oo aan kugu dooranno garasho aan kuu garanayno iyo waxqabad, asaadna hoosaasisid, sanadka dambe odhan maysid dadkaasi waa ku dulmarayaa arrimo kale ama ma garanaysaa oday baan is arkaynaa ma odhanayside. Dad fara badan oo shalay ku doortay ayaa maanta kuu taagan oo waxay sii diiwaan gashteen ciddii ay dooran lahaayeen iyo xisbigay ka dooran lahaayeen bay sii diiwaan gashteen. Haatan waxaan leeyahay in urur siyaasadeedka uu xisbi u gudbo waxaa muhiim u ah saddexdaa degmo oo doorashada laga gelayo oo tilmaanta u ah. Maanta saddexdaa degmo waxay tilmaan u yihiin oo foolaad u yihiin Puntland. Puntland oo aad ogtihiin intay la eg tahay, sagaal gobol iyo degmooyinkoodii ah, ayaad waxaad u tihiin foolaad ama wejiga ugu horreeya u tihiin. Wixii ceeb ah oo ay yeelato saddexdaa degmaa yeelatay, wixii wanaagoo ay yeelatana saddexdaa degmaa yeeshay. Waxaan leeyahay degmooyinkaasi guntiga dhiisha isaga dhiga, noqda tilmaanta one man one vote aan ugu gudbi lahayn. Waana soo dhoweynayaa nidaamkaas oo uu daahfuray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan ugu ammaanayaa, wax duwanaasho iyo qanac fiican ah ayuu dadku u horseeday. Aad baan u salaamaya. Ballantii uu galayna bilowgeedii iyo oo badan waa noo muuqataa. Waxaan rabaa inaan in yar wax ka tilmaamo Puntland. 23 sano ayay hadda maraysaa. Xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, xukuumaddii ka horreysay oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu madaxweynaha ka ahaa, waxay ballan qaaday in ay nidaamkaas axsaabta badan ay ka hirgelinayso gobollada Puntland. Suurtagal iyo wax u dhow iyo agteeda may tegin. Waxaa ka sii horreysay tii mudane Senatar Cabdiraxmaan baa ka sii horreysay, iyadana meel tilmaan weyn leh may tegin, laakiin bidhaan bay tagtay meel ah. Haddaba xukuumaddii xukuumadda ka horreysay hadday bidhaan tegi weyday, tii ka sii horreysay ay bidhaan tagtay, tanna ay bartanka u istaagtay. Waxaan leeyahay saddexda degmo oo foolaadda noo ahow ka dhabeeya halkuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ay dhigtay. Idinku meel ka fog iyo hiigsiga Puntland ay u wada hiye kacsan tahay degmooyinkeeda iyo gobolladeeda gaarsiiya. Buuqla'aan baad ku gaarsiin kartaan. Waxaad ku gaarsiin kartaan idinka oo codkiinna siday tahay u bixiyo, kaararkana haddeer siday tahay u qaato, oo dadku ayna noqon dad ma garanaysaa wixii iska sakrado oo u maleeyo in codku mar kale imanayo. Qofku meesha uu ku qoran yahay ayuu cod ku leeyahay. Qofkuna inuu codkiisa iyo waajibkiisa guto xaq buu leeyahay, waa xaq dastuuriya. In aad codkaaga, kaarkaaga heshid baa xaq ah. Waxaa xuquuq ah inaad codkaaga bixisid. Dadku xaq iyo xuquuqda inay kala bartaanna way fiican tahay. Inaad wax dooratid, lagu doortana waa dadnimo bay ku jirtaa, waana dastuuri. Wax badan baa waxaad tidhaaheen one man one vote haddii nala gaarsiin lahaa. Maantaad hiigsigeeda iyo tilmaanteeda haysaane meel fiican ka taga. Waxaan rabaa oo dardaaran iga ah, dadka reer Puntland waxay leeyihiin cadow fara badan. Cadowgaasi waa cadowgaagu wuxuu ka dhigtaa gaashaan xabiibkaaga ayuu gaashaan ka dhigtaa oo xogmooga ah. Xabiibkaaga oo xogmooga ah buu cadowgaaga gaashaan ka dhigtaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, xabiibkiin oo xogmooga ah oo badan oo gaashaan laga dhigtay oo bar iyo tilmaan laga dhigtay yaan laydinka dhigan. Soomaali baynu nahay, ma garanaysaa? Hiigsiga soomaalinimo ma gaarsiinaysaa Puntland? Dadka qaybtooda garwadeenka ka ah hadallada aan meel fog tegayn, waxaan leeyahay shacabka reer Puntlandow, Ismahurto iyo ishalleyne halkii aynu ahayn iyo wixii aynu ahayn aynu ahaano. Aad baan idiin salaamayaa, Daljir iyo Xasan Haykalba.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.